Filimku wuxuu ku bilaabanayaa gabar u socota gaariga aabbaheed. Kuwaan wuxuu soo kaxeeyey gabadhiisa si uu u keeno meel carwo ah. Gabadhu waxay kasoo degatay baabuurkii, waxayna aabbaheed u sheegtay inay doonayso inay keligeed soo adeegato. Gabadhu waxay soo gashay carwadii, aabbaheedna wuxuu bilaabay inuu baabuurka baakimo. Isla markiiba meeshii waxa ka dhacay qarax xooggan. Kuwaan markii uu soo baraarugay wuxuu ogaaday qaraxu inuu ka dhacay carwadii ay gashay gabadhiisu. Intaas kadib filimku wuxuu isku jarayaa meel xafiis ah. Shaqaalaha ka shaqaynayay xafiiskan waxaa loo soo sheegay qaraxii dhacay. Mid ka mid ah shaqaalaha wuxuu u yimi booskiisa, wuxuuna siiyey xog ku saabsan qaraxa. Intaas kadib boosku wuxuu dhammaan shaqaalihii u sheegay inay sameeyaan baaritaan. Dhanka kale waxaa layna tusayaa photographer sawirro ka qaadaya dadkii ku geeriyooday qaraxa. Wuxuu dhammaan dadkii ka qaaday sawirro marka laga reebo gabadha Kuwaan. Intaas kadib waxaa layna tusayaa dembiilayaashii geystay qaraxa oo daawanaya war ku saabsan qaraxa. Isla markiiba waxaa guriga soo garaacay mid ka mid ah dembiilayaasha. Nin ka mid ah dembiilayaashu wuxuu saaxiibadii u sheegay inay si degdeg ah uga cararaan gurigan, laakiin saaxiibkii wuxuu u sheegay haddii ay ka baxaan guriga inay tahay macquul inay boolisku qabtaan iyaga. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa nin lagu magacaabo Liyaam oo la hurda saaxiibtii. Liyaam isla markiiba waxa u soo dhacday fariin, waxaana loo sheegay qaraxan dhacay. Isla markiina sidoo kale waxaa soo wacday xaaskiisa Maari. Maari waxay weydiisay meeshuu joogo isagu. Wuxuu u sheegay been, wuxuuna ku yidhi waxaan ku jiraa kulan. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Kuwaan oo jooga qolkii ay ka geeriyootay gabadhiisu, wuxuuna ahaa mid aad u murugaysan. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Liyaam oo u socda kulan. Liyaam waxaa soo wacday haweeney, waxayna weydiisay xog ku saabsan qaraxa. Wuxuu u sheegay xalku inuu yahay inay dowladdu sii dayso xubnaha burcadda uga jira jeelka. Intaas kadib Liyaam wuxuu u yimi kooxdiisa, wuxuuna u sheegay qaraxa inaysan ka dambayn kooxdoodu. Si kastaba halkan waxaan ku ogaanaynaa kooxdan inay tahay koox burcad ah oo lagu magacaabo IRA. Liyaam wuxuu kooxdiisa u sheegay kooxda geysatay qaraxu inay sheegteen magacooda. Ugu dambayn Liyaam wuxuu kooxdiisa u sheegay inay baaritaan ku sameeyaan cidda geysatay qaraxa. Dhanka kale waxaa layna tusayaa ciidanka ka hortagga argagixisada ee SO waxay daawanayeen fiidiyowayaal ay duubtay kaamaradu qaraxa ka hor. Cabaar kadib madaxa ciidanka Bromley wuxuu helay wicitaan, waxaana loo sheegay 5 maalmood inuu sugayay nin lagu magacaabo Kuwaan. Bromley ugu dambayn wuxuu la kulmay Kuwaan. Kuwaan wuxuu ninkii ku yidhi waxaan doonayaa inaad ii sheegtid cidda ka dambaysa qaraxa. Bromley wuxuu u sheegay inay weli samaynayaan baaritaan. Kuwaan wuxuu ninkii siiyey lacag, wuxuuna ku yidhi waxaan doonayaa inaad ii sheegtid cidda ka dambaysa geerida gabadhayda. Laakiin Bromley ma uusan maqal hadalkiisa. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa Kuwaan oo daawanaya waraysi uu bixinayo Liyaam. Isla markiiba waxaa u soo gashay haweeney, waxayna u sheegtay inay u samaysay shaah. Waraysigu markii uu dhammaaday Liyaam waxa u timi gacanyarihiisa, waxayna u sheegtay inuu soo wacayo nin lagu magacaabo Kuwaan. Liyaam wuxuu bilaabay inuu la hadlo Kuwaan. Kuwaan wuxuu Liyaam weydiiyey cidda ka dambaysa qaraxa. Liyaam wuxuu u sheegay inaysan kooxdoodu ka dambayn qaraxan. Intaas kadib Kuwaan wuxuu bilaabay inuu murugoodo maadaamuu garan waayey cidda ka dambaysa dilka gabadhiisa. Kuwaan wuxuu bilaabay inuu gubo dhammaan xasuusihii gabadhiisa. Cabaar kadib waxaa mar kale u timi haweenaydii, waxayna bilowday inay niyadda u dejiso isaga. Nasiib xumo wuxuu ka cararay meeshii, haweenaydiina waxay ku noqotay arrin la yaab leh. Intaas kadib Kuwaan wuxuu soo qaatay baabuurka beeraleyda, wuxuuna bilaabay inuu soo saarto qalab badan. Cabaar kadib waxa u timi haweenaydii, waxayna weydiisay xilliguu soo laabanayo, laakiin wax jawaab ah ma uusan siin iyada. Maalintii xigtay Kuwaan wuxuu si toos ah ugu yimi Liyaam. Isla markiiba meeshii waxaa yimi ciidamadii Liyaam, waxayna bilaabeen inay u saaraan dibadda. Liyaam wuxuu ciidamadiisa u sheegay inay u soo daayaan isaga. Kuwaan wuxuu mar kale weydiiyey Liyaam cidda ka dambaysa dilka gabadhiisa, laakiin Liyaam wuxuu u sheegay inuusan garanayn cidda geysatay qaraxa. Kuwaan intuusan kasoo tegin meesha ka hor wuxuu bilaabay inuu musqusha ku xiro qarax. Isla markii uu dibadda u soo baxayna dhismihii waxaa ka kacay qaraxii. Intaas kadib meeshii waxa yimi ciidamada sirdoonka, waxayna bilaabeen inay sameeyaan baaritaan. Cabaar kadib waxaa mar kale Liyaam soo wacay Kuwaan, wuxuuna bilaabay inuu u hanjabo isaga. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu si degdeg ah ugu soo gudbiyo cidda ka dambaysa dilka gabadhiisa. Intaas.
Kadib Kuwaan wuxuu kiraystay dhisme ku dhow guriga Liam, wuxuuna bilaabay inuu isku daro waxyaabo kiimikaal ah. Cabaar kadib wuxuu qarax ku xiray baabuur uu wato mid ka mid ah shaqaalaha Liam. Isla markiiba shaqaalihii waxay ogaadeen qaraxa ku xiran baabuurka, waxayna bilaabeen inay cabsadaan. Intaas kadib ciidamadii Liam waxay soo weerareen Kuwaan, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu laayo dhammaantood. Intaas kadib Liam wuxuu bilaabay inuu canaanto ciidamadiisa, wuxuuna ku canaananayay inay soo qaban waayeen Kuwaan. Muddo kadib Liam wuxuu u yimi xaaskiisa, wuxuuna u sheegay inay isdiyaariso si ay u aadaan beertooda. Cabaar kadib gurigii waxaa yimi wiil uu Liam u yahay abti. Liam wuxuu wiilku abtiga u yahay u sheegay inuu u tago madaxa ciidanka sirdoonka, uuna u sheego inay weli samaynayaan baaritaan ku saabsan ciddii geysatay qaraxa. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Liam iyo saaxiibtiis oo jooga meel hoteela, qaadanayana waqtigooda. Meeshii waxaa yimi Kuwaan, wuxuuna bilaabay inuu sawiro ka qaado iyaga. Liam wiilkii uu abtiga u ahaa wuxuu la kulmay Bromley. Bromley wuxuu wiilkii u sheegay inuusan rumaysanayn abtigiis. Ugu dambayn wiilkii wuxuu Bromley ku qanciyey inay wada shaqeeyaan. Bromley wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan la kulmo Liam." Dhanka kale waxaa layna tusayaa Liam oo yimi beertiisa. Kuwaan sidoo kale wuxuu yimi duurka u dhow beerta Liam. Kuwaan wuxuu soo galay beerta gudaheeda, wuxuuna bilaabay inuu ku xiro qarax. Isla markiina beertii waxay bilowday inay qaraxdo. Liam wuxuu mid ka mid ah kooxdiisa u sheegay inay si degdeg ah usoo qabtaan Kuwaan. Muddo kadib Liam xaaskiisa waxay u sheegtay inay doonayso inay kasoo noqoto London. Intaas kadib filimku wuxuu isku jarayaa kooxdii argagixisada ahayd, waxayna qorsheynayeen qarax kale. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Liam saaxiibtii oo nin la joogta meel hoteel ah. Maalintii xigtay beerta agteeda waxa ka dhacay qarax kale. Liam iyo ciidamadiisu waxay ogaadeen Kuwaan inuu ku jira duurka u dhow beerta. Islamarkiina ciidamadu waxay soo weerareen isaga. Nasiib xumo wuxuu duurka uga buuxiyey dabin, isagana ciidamadii waxay u geysteen dhaawac. Maalintii xigtay Liam waxa u yimi mid ka mid ah shaqaalihiisa, wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad ciidamada ku dartid wiilkaad u tahay abtiga si uu uga caawiyo inay soo qabtaan Kuwaan." Intaas kadib filimku wuxuu isku jarayaa dhankaas iyo London, waxaana layna tusayaa Liam xaaskiisa oo joogta meel hoteel ah. Isla markiiba waxa u yimi Liam wiilkii oo abtiga u ahaa, waxayna bilaabeen inay waqti wada qaataan. Isla markiiba Liam wuxuu soo wacay wiilkii uu ahaa abtiga, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad fulisid howlgal." Intaas kadib Liam xaaskiisu waxay wiilkii u sheegtay xaqiiqada. Waxay ku tiri, "Abtiga wuxuu ahaa qofkii ka dambeeyey geerida walaalkay." Sidoo kale waxay u sheegtay inay doonayso inay ka aarsato isaga. Dhankaas iyo duurka waxaa layna tusayaa Kuwaan oo daaweynaya dhaawacii soo gaaray. Isla markiina wuxuu soo xasuustay gabar kale uu dhalay oo ay dileen koox burcad ah. Dhanka kale Liam wuxuu bilaabay inuu internetka ka baaro xog ku saabsan Kuwaan. Isla markiina wuxuu ogaaday Kuwaan inuu ka tirsanaan jiray ciidamada milatariga ee Maraykanka. Cabaar kadib Liam wuxuu ogaaday inay maqan tahay baastooladiisu. Isla markiiba meeshii waxa yimi Kuwaan, wuxuuna ku qabtay baastoolad. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad ii sheegtid ciddii ka dambaysay geerida gabadhayda." Liam wuxuu u sheegay inuusan garanayn cidda ka dambaysa geerida gabadhiisa. Ugu dambayn Liam wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad isiisid 24 saac si aan usoo gudbiyo cidda ka dambaysay dilka gabadhaada." Dhanka kale waxaa layna tusayaa Liam saaxiibtii oo kasoo degatay bas. Cabaar kadib baskii wuxuu bilaabay inuu qarxo, waxaana ku geeriyooday 16 qof. Liam waxaa soo wacay ciidamada sirdoonka, waxayna u sheegeen inuu soo gudbiyo cidda ka dambaysay qaraxyada. Si kastaba Liam wuxuu u sheegay inaysan kooxdiisu ka dambayn qaraxyada ka dhacaya magaalada. Cabaar kadib Liam waxaa loo soo sheegay war naxdin leh. Waxaa loo sheegay wiilka uu abtiga u yahay inuu xaaskiisa kula kulmay London. Ugu dambayn wiilkii uu abtiga u ahaa wuxuu soo gaaray isaga. Dhanka kale ciidamadii sirdoonku waxay ogaadeen mid ka mid ah dadkii geystay qaraxa, waxayna xaqiijiyeen inuu ka tirsan yahay kooxda Liam. Bromley islamarkiiba wuxuu soo wacay Liam, wuxuuna u sheegay inay iyagu ka dambeeyaan qaraxa. Sidoo kale wuxuu u sheegay kooxdiisu inay geysatay qaraxa, ayna hayaan caddayn dhammaystiran. Wuxuu u sheegay in la geyn doono jeelka haddii uu soo gudbin waayo cidda ka dambaysa qaraxa. Liam wuxuu u yimi mid ka mid ah kooxdiisa, wuxuuna weydiiyey cidda ka dambaysa qaraxa, laakiin waxba uma uusan sheegin isaga. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu ka toogto lugta. Ugu dambayn wuxuu u sheegay saaxiibtii inay ka dambayso qaraxa ka dhacaya magaalada. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu dilo Muddo kadib Kuwaan wuxuu yimi meeshii ay deganaayeen ciidamada argagixisadu. Kooxda argagixisada ah waxay ogaadeen inuu wato qori, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan isaga. Nasiib wanaag, wuxuu ku guulaystay inuu laayo dhammaantood marka laga reebo Liyaam saaxiibtiis. Cabaar kadib meeshii waxaa yimi ciidamada sirdoonka, waxayna qabteen Liyaam saaxiibtiis. Ciidamadu waxay ogaadeen Liyaam saaxiibtiis inay ka dambayso qaraxa. Liyaam waxaa soo wacay ciidamada sirdoonka, waxayna u sheegeen inuusan lahayn wax dembi ah. Nasiib xumo, Kuwaan wuxuu ciidamada sirdoonka u diray sawirkii uu ka qaaday Liyaam iyo saaxiibtiis. Ciidamadii sirdoonku waxay ogaadeen Liyaam inuu la shaqaynayay argagixisada. Dhammaadka filimka, Bromley wuxuu soo wacay Liyaam, wuxuuna u sheegay in laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.